Asxaabtii Liverpool, la soo dhawaado. Saaka iyo waxyaabaha Liverpool ka cusub ayaan soo koobi doonaa, asxaabay. Wararka suuqa Liverpool, Van Dijk oo Maxamed Saalax ka hadlay, waxaa soo koobi doonaa. Soo dhawaada, asxaabay. Muuqaalka like saara, asxaabay, soo asxaab badan u gaaro, noo share gareeya ciwaanka, subscribe na soo saara. Aada mahadsantihiin. Ninkii Van Dijk ahaa oo Maxamed Saalax ka hadlay wuxuu yiri: Saalax waa ciyaaryahan muhiim noo ah, waa ciyaaryahan Liverpool mar walba kusoo baxaa formkeeda, waa ciyaaryahan hogaamiye ah, mar walba ninkan muhiim ayuu noo yahay, ayuu yiri. Van Dijk iyo Saalax muddo ayay wada ciyaarayaan, Liverpool wada ciyaarayaan, sababtoo ah labadooda Liverpool koormay kusoo biireen? Mar horay kusoo biireen. Soo marka Van Dijk iyo Maxamed Saalax waa labadii nin ee kooxda lagu dhisa. Waa Mane ayagoo joogaan ayay u imaadeen iyo Firmino ayaan joogeen markaas. Soo marka ninkan muxuu ahaa, Van Dijk wuxuu taagan yahay Saalax xaqiidii, wuxuu dhahay waa hogaamiye dhab ah, mar walbana muhiim ayuu noo yahay. Saalax seasonkan Liverpool 7 gool dhashay, 8 goolna wuu caawiyey. Wuxuu kulug leeyahay 15 gool ayuu kulug leeyahay. Waa form fiican xataa kuma jiraya. Saalax oo form ku jira ayaa sidaas ah, bal Saalax hataa form ku jiri lahaa ka waran? Hadda Saalax wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu caawinta badan Liverpool ayuu noqday. 93 gool ayuu caawiyey taariikhda Liverpool. So marka ninkan ninka ugu caawinta badan Liverpool waa. Marka Van Dijk xaqiiqdii asagana xilliyeedkan aad uu fiican yahay, gool dhalintiisa, muxuu ahaa, goolashu caawinaya xataa aad uu fiican yahay. Van Dijk xilliyeedkan afar gool dhashay, saddex gool ayuu caawiyey. Inaba caadi maaha, 7 gool ku lug leeyahay Van Dijk, waa soo difaaca waa. Marka wax kale waa. Marka Van Dijk wuxuu taagan yahay ninkan Maxamed Saalax waa ciyaaryahan muhiim noo ah, waa ciyaaryahan mar walba aan ku tashano, waa ciyaaryahan mar walba hogaamiyaheyna ah. So marka xataa Van Dijk wuxuu ahaa ciyaaryahankii la jirsaday Maxamed Saalax markii oo Maxamed Saalax ay isdagaaleen, ay isku dhaceen Slot. Xaqiiqdii Van Dijk wuxuu la jirsaday ninkan dhahay Maxamed Saalax oo wuxuu yidhi Saalax waa ciyaaryahan mar walba wuxuu uu sameynayo og. Marka Saalax wuxuu ku hadlayo wuxuu asagu yaqaano, waa hogaamiye, mar walba in si loo dhaqmana ma ahan u dhahay. Marka Saalax iyo Van Dijk waa saaxiibo dhab ah waa weliba. Marka ninkii Van Dijk ahay Saalax ayuu ammaan ugu qubiyey. Marka sidoo kale xilciyaareedkan Liverpool ciyaartoydooda bal ila fiiri, bal goolasha ay dhaliyeen, goolasha ay caawiyeen markii la isku daro, aan isla fiirno tartamadoo dhan. Meeshan waxa ugu sarreeyo ninka la dhahayo Ekitike, 15 gool ayuu Ekitike oo Liverpool u dhaliyey, afar goolna wuu caawiyey, 19 gool ayuu ku leeyahay tartamadoo dhan Ekitike. Szoboszlai ayaa ku xigo. Szoboszlai asaga 10 gool ayuu Liverpool u dhaliyey, 7 goolna wuu caawiyey, 17 gool ayuu ku lug leeyahay xilciyaareedkan ninkaan la dhahay Szoboszlai. Szoboszlai wax kale waa labada nin Liverpool xilciyaareedka ugu fiican labadaas nin waa. Sidoo kale waxaa ku xigo meeshan Maxamed Saalax. Maxamed Saalax 7 gool dhashay, 8 goolna wuu caawiyey, 15 gool ayuu ku lug leeyahay Maxamed Saalax. Xilciyaareedka Liverpool ciyaartooyda aad u fiican yihiin, inkastoo goolasha laga rabay aysan hayn. Waxaa ku xiga Gakpo. Gakpo xilciyaareedkan asaga wuxuu dhaliyey 7 gool, 5 gool Liverpool wuu caawiyey, 12 gool ayuu ku lug leeyahay. Wirtz ku xigo. Wirtz kolley horyaalka uu ku cusub yahay asaga. Xilciyaareedkan asaga lix gool Liverpool u dhaliyey, lix gool ayuu caawiyey, asagana 12 gool ayuu ku lug leeyahay. So ninkan oo Gakpo ayay same yihiin ka hor. Waa Gakpo horyaalka oo muddo jooga waa iyo Wirtz oo horyaalka ku cusub ayaa isku goolal ah ka hor xilciyaareedkan. Wallahi meesha waa mara waa dhacday. Fiiri, Gakpo ayay isku goolal yihiin. Waa Gakpo oo horyaalka aan ku cusbeen waa iyo Wirtz oo horyaalka ku cusub waa. Gakpo inay saxba yihiin taasa ku cadeynayso. Meesha waxaa kaloo ku xiga Mac Allister ayaa ku jiro. Mac Allister xilciyaareedkan aad u fiican yahay. Mac Allister fiiri, saddex gool ayuu dhaliyey, afar goolna wuu caawiyey. Ka waran? Waaw, warni ninka Mac Allister wax kale waaye. So marka Mac Allister inaba caadi maahan, xilciyaareedkan aad uu fiican yahay oo xilciyaareedkan darbooyinkiisa badan, darbo badan uu ridoya ninkan, caadi maaha. Gravenberch asagane afar gool ayuu dhashay, afar gool ayuu caawiyey, isku dar 8 gool ayuu ku lug leeyahay. Wow, wax kale waaye, xaqiiqda wax kale waaye. Sidoo kale ninkan la dhahayo Van Dijk asagana afar gool dhashay, saddex gool ayuu caawiyey, 7 gool ayuu kulug leeyahay Van Dijk asagana. Chiesa meesha saddex gool ayuu dhashay, saddex gool ayuu caawiyey. Frimpong baa ku jiro, laba gool dhashay, hal gool uu caawiyey. Waxaa ku jiro meeshan Kerkez ku jiro, Robertson ku jiro. Liverpool ciyaarkan ciyaartooyda aad u fiican yahay xaqiiqdii. So wax kale waa meeshan waxa ugu koreeya fiiri Ekitike iyo waxa ugu koreeya Szoboszlai. Ekitike 19 gool lagu leeyahay ka hornay. Waa warey, Warni meesha Ekitike wax kalo waaye, ciyaaryahankan wax kalo waaye, waxa kaloo ku xoga ninkan la dhahayo Szoboszlai, asagana wax kalo waa. Fiiri meeshan, Maxamed Salah xataa form kuma jiro, laakiin waa kaas uu fiican yahay. Marka Liverpool wax kalo waaye. So Liverpool inaba caadi maahan oo waa aad u fiican yihiin ciyaartooydooda. Marka waan arki doonaa. Isaaq meeshaan form fiican kuma jiro, laakiin Liverpool asna saddex gool miya camal u dhaliyay Liverpool. Marka Liverpool marka waa aad iyo aad ciyaartooyda aad u fiican yihiin, tartamada dhan intaasay u dhaliyeen. Marka wax kale waa Liverpool waxaa lala xiriirinaya oo aad mar walba loola xiriiriyaa ninkan Yan Diomande la dhahay. Ninka waxaa la yaaban aniga, Yan Diomandka Liverpool waxay ku falayaan. Su-aasha ilaa hadda isweydiiyo waa Yan Diomande Liverpool muxuu tiraa? Yan Diomandkan waa asxaabi, bal Yan Diomande koskiskiisa hadaa fiirsateen, bal ninkan wax uu tira maxay tahay? Anikan wax oo hayo ma laha. Ani markaa koskiskii fiirsaday waxba ilama aha ninkan. Mid kale su-aal idin weydiina, ninkan ma bedeli karaa booska Saalax? Ma bedeli karaa? Bal fikradiina comment wadaaga. Ninkan Saalax booska ma bedeli rabaa? Sababtoo ninkan booska loo rabo waa booska Saalax. Waa Saalax booska ma bedeli karaa? Marka ninkan oo seasonkii 20 gool, 10 gool, 15 gool, 18 gool, 20 gool ma heli karaa ninkan? Iskale waan arki doonaa, laakiin Liverpool ninkaan la xiriirnaa. Mid kale, ninkan kooxdiisa 100 milyan ay ku taagtay, 100 milyan ku rabaa ninkan. Marka ninkan Liverpool wuxuu tiraa, marka waa la yaabanaya. Wallahi ninkan Liverpool waxba mataraya. Ani ninkan Liverpool maba qababa Liverpool inay ninkan keenaan. Ani haddii fikraddeeda aan ka hadlo, ninkan Liverpool muu qalmo. Falsafada Liverpool ku ciyaarta xataa kuma soo baxaayo, qabqabilo waaye. Marka koley waan arki doonaa Liverpool. Marka ninkaasay rabaan. Sidoo kale Liverpool waxay kaloo rabaan ciyaaryahankan difaac ugu ciyaara naadiga Juventus ee la dhahayo, waxaa la dhahaa Kelson inuu yahay umalaynaa. Marka Liverpool ninkan ayay rabaan. Ninkan waxaa lagu qiimeeyaa 60 milyan. Wuxuu u ciyaaraa naadiga Juventus u ciyaaraa, waa difaac, Kelson ayaa la dhahaa. So marka ninkan Liverpool ayaa rabto. Liverpool ciyaaryahankan difaacyo ayay rabaan. Bastoni lala xiriirinayay, waxaa lala xiriirinayay Nico Schlotterbeck, waxaa lala xiriirinayay ninka xataa lala xiriirinaya. So marka Liverpool difaacyo rabaan. Aan Liverpool fikradeeda hataa ka dhiibto, Liverpool difaac aniga laba difaac bis mid hay keenaan, Bastoni ama Nico Schlotterbeck, labadaas difaac mid ha ii keenaan. War Nico Schlotterbeck balaayo waay, ninkaas balaayo waay. War ninkaas baasa u fadhiyo, ninkaas kii baasa u fadhiyaa, kubadda loogaa la geynaa, baaska ma qaldamo ninkaas. Marka Liverpool ninkaas waa lala xirinaya. Bulsho u ciyaaraa, Bastoni Inter u ciyaaraa, ninkaana Juventus u ciyaaraa. Liverpool marka xilliga soo socda difaac way keensan doonaan. Leoni sii joogo Liverpool, Van Dijk ayaa loo badinaa inay xilli soo socdo oo dhamaysan doono. Xilliga ku dambe waa bixi doonaa ninkaas shaki la'aan. Marka Van Dijk waqtigiisa Liverpool waa soo dhammaan rabaa, asaga iyo Maxamed Saalaxba, siiba xataa Alisson ku dar xataa. Marka kolley waan arki doonaa, asxaabay. Saaka Liverpool waxa ka cusub waa intaas. Wixii soo cusboonaado waan arki doonaa. Liverpool ka hor kulanka Nottingham Forest dhaawacyo ayaa la cilciilayaan. Frimpong ayaa mar dhow soo kici doono oo isbuucyo soo socdo Frimpong soo kici doono. Isaaq Maarso ayuu soo laaban doonaa. Endo xilliyeedkan lama arki doono, Leoni lama arki doono. Sidoo kale ninkan dhahayo Bradley sidoo kale asagana maba la arki doonoba. So marka Liverpool xaaladeeda waa intaas, asxaabi. Wixii kaloo kasoo kordho arrimaha Liverpool waa arki doonaa. Noo share gareeya muuqaalka, subscribe saara, like saara, asxaabi, hala soo dhawaado.